Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo sheegay inuu xabsiga ku booqday maxaabiistii Somaliland ee ku xirnaa magaalada Laascaanood, islamarkaana uu indhihiisa ku arkay rag uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, teleefoonkana uu kula hadlay eheladooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka warbixiyey maxaabiista xaaladooda ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo.
Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxay ahayd fariinta culus ee uu Cali Maxamed Geedi u diray Somaliland, islamarkaana ku aadan maxaabiista dhinaca maamulka Waqooyi Bari kasoo jeeda ee ku xiran xabsiyada magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale dhinaca kale ee deegaanada Somaliland.
Waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascaanood.
Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad kusoo biirtaan, fikirkiina iyo aragtidiinana saaxiibayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo dhowaan gaaray magaalada Laascaanood, islamarkaana ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka, ayaa sheegay inuu xabsiga ku booqday maxaabiistii Somaliland, islamarkaana weji ka weji uu ula kulmay rag uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan. Cali Maxamed Geedi ayaa ka warbixiyey xaaladda maxaabiista Somaliland kasoo jeeda ee ku xiran xabsiyada magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inay si weyn u wanaagsan yihiin oo xaaladoodu ay nabad tahay, islamarkaana aan laga dareemaynba inay yihiin dad maxaabiis ah oo xabsiyo ku jira, sida uu hadalka u dhigay. Waraysi 9 daqiiqa gaaraya oo laga qaaday ayaan halkan idinkula wadaagayaa Cali Maxamed Geedi oo ka warbixinaya waa sidee xaaladda maxaabiista Somaliland. Bal aynu wada daawano.
Waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascaanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood, magaala madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo caleemasaarka maamulka cusub Soomaali oo dhan ilaa madaxda qaranku ka soo qayb gashaan aan qayb ka ahay. Waxaan ka mahad celinayaa mar kale soo dhoweyntii maamulka iyo shacabkuba ay noo sameeyeen dhammaanteen, taasoo ah arrin hidiya dhaqan ay u leeyihiin reer Laascaanood iyo guud ahaan gobollada ay ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabaddu markay gabagaboobeen kadib, aniga oo ka duulaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqay in laga shaqeeyo sidii leesu weydaarin lahaa ama leesu dhaafin lahaa maxaabiista ku kala xiran magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa ee Soomaaliyeed, anigoo ka duulaya waxaan go'aansaday, anigoo la tashada madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha gaar ahaan, inaan booqdo maxaabiista saraakiisha ee ciidamada ah ee dagaalkii faraha looga gubtee ka dhacay magaaladan ee lagu soo xiray. Aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo salka ku haysa dhaqanka Soomaaliyeed, in saraakiisha iyo ciidamada ku xiran magaaladan Laascaanood aan arkay dad uun qoysaskoodii ka maqanay ee wax kaloo ka maqanaanay jirin.
Noloshooda markaad fiiriso, daryeelka caafimaad ee loo sameeya markaad fiiriso, teleefoonada la siinaya ay qoysaskoodii kula hadlayaan markaad fiiriso, intaba waxay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Si cad baan ula hadlay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil la fadhiday. Maxaad tabasho qabtaan baan idhi, maxaad tala dhiibaysaan? Waxay iiga hadleen inay aada iyo aada ugu mahad celinayaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye oo ku booqday oo iyagu ii sheegaan xarunta ay joogaan ama xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxay aada u ammaaneen una mahad celiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed oo ay ku ammaaneen siday u heelan yihiin daryeelkooda iyo xanaanadooda intaba. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda, shacabka iyo taliska asluubta ee dowladda. Aniga oo la fadhiya ayay la hadleen qoysaskoodii oo la sheegay in Cali Maxamed Geedi la fadhiyo. Farxad iyo reenreen bay ka qaadeen. Fariintaasuna Soomaaliya o dhan bay gaaraysaa meel kastay joogaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa maamulkan iyo shacabkaba. Dhinaca kale markii laga eego, waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascaanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxaan warbixinteeda wada ognahay, markhaatina laga wada yahay in in ka badan 30meeyo laga sii daayo xabsigan oo ahaa shakhsiyaad ama xubno u baahnay daryeel gaar ah oo duruufo gaara ay haysteen, xanuunno haysteen, dhaawacyo halisuhu gaareen. Waa tii lagu wareejiyey maamulka Hargeysa maxaabiistaas. Waxaan warbixinteeda helay oo la ii sheegay oo markhaati ka ahay in shan xubnood oo iyaguna dhibaato badan ay haysay ee ku xiran magaalada Hargeysa ay ICRC soo aragtay ee warbixin ka bixisay inaan xabsi lagu hay karin dadka noocaas oo dhibaatooyinka gaarka hayaan. Maamulka Hargeysa markii lagala hadlana ay ballan qaadeen inay sii daynayaan iyaguna maxaabiistaas baahida gaarkaa qabta. In maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya loo soo qoro warqad aan markhaati ka ahay ee la yidhi ma qaabilaysaan dadkiina, waa laydiin soo daynayaa. Ay yidhaahdeen maxaan u qaabili weyna, waa dadkeennii oo dhibaataysane. Waxaa la ii xaqiijiyey in qoysaskoodii meelo fog fog laga dalbay si ay ula wareegaan maxaabiistaas markii la keenay magaalada Laascaanood. Toddobaadyo ayay joogeen, ay sugayeen in la keeno dadkii loo ballan qaaday in loo keenayo. Aakhir saaca warqad baa laga soo qoray Hargeysa la leeyahay waxaa diiday maamulka Hargeysa. Markii lasii baadi goobay yaa diidana, waxay ku caddaatay in hogaamiyaha maamulkaas Ciro inuu diiday. Waa wax ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax ka baxsan mas-uuliyad qof garan kara. Arrintaas iyada ah Soomaali kalama qabato, Soomaali kalama maaranto. Soomaali waa hal qoys ee waa ka digayaa in lagu dheero sumcadda iyo sharafka iyo magaca Soomaaliyeed.
Sharafka ay sameeyeen mas-uuliyiinta kala duwan oo Madaxweyne Firdhiye hogaaminayo halka iyo qaybaha bulshada kala duwan, mid u dhigma ama u dhow baan ka sugaynaa Hargeysa in laga helo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa mar kale, maxaabiista dad shacab oo iska socda inta la ugaarsadaa la xiraa waa waxaan ka dhicin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ma dhacdo. Arrimahaasna waa ka digayaa in taariikhda la gashado oo baal madow lagu qoro waxaa soomaalinimada dilaya iyo sumcadda iyo sharafka iyo magaceenna. Waxaan ku baaqayaa sideedaba in arrimahaas ilgaara loo yeesho, in madaxda dhaqanka ee ummadda u dhexaysa, culamaa'udiinka ummadda u dhexeeya meel kastay joogaan, qaybaha bulshada inay arrintaas fiiro gaara u yeeshaan, in qof meel iska socdo aan la iska xiranin, in maxbuus sharciga caalamiga iyo midka dowladaha ay leeyihiinba ku qoran in la tixgeli waayo ee lagu xadgudbo, iyadana waa ka digayaa. Soomaaliya o dhanna waxaan ugu baaqayaa dhaqankii hiddahii lahaan jirta in loo noqdo, isdhowriddii iyo is-ixtiraamkii in loo noqdo, inaan taariikh xumo naloo astayn jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka iyo kuwa dhala doonana, inaan la tusin niyad xumo, inaan la tusin takoor, in soomaalinimada aan ilaashanno, inaan qarannimada ilaashanno. Riwaayadaha siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaarkood ay dhigayaanna shacabku inayna tikad u goosano ay ka digtoonaadaan iskana diidaan ku baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Maxamed Geedi ayaa fariin culus u diray maamulka Somaliland, isagoo ugu baaqay in dhankooda ay iyaguna yacni u cadaalad falaan maxaabiista, islamarkaana u dhimriyaan, isagoo sheegay in maxaabiista uu arkay ay yihiin kuwo muuqaal ahaan wanaagsan, balse uusan dhinaca Somaliland ka warqabin. Wuxuu sheegay sidoo kale ehlada maxaabiista xiran inuu qadka taleefonka kula hadlay. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fikirkiinii, aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba, saaxiibayaal.